Waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey nicmooyin aynaan tiro koobi karin, siduu Qur-aanka inoogu sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala kuwii ugu qaalisanaa ee ugu qiimo badnaa haddana inoogu nicmeeyey, oo nicmada diinta iyo islaamnimada ah. Allah tabaaraka wa tacaala ha inoo siyaadiyo, hana inagu sugo, ha inagu dilo, Allana tabaaraka wa tacala ha inagu soo saaro. Dhowr kelimo ayaan jeclahay insha Allahu tacala inaa idin dardaarmo munaasabadan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u jideeyey, innaga inoo jideeyey, wixii uu u dardaarmay ambiyada iyo rususha kuwii ugu fadli badnaa. Oo maxay tahay? Waa laba jumlo. Jumlada koobaadii an aqiimu ddiina waaye, jumlada labaadna walaa tatafaraquu fiihi waaye. Labadaa jumlo ayaa Allah tabaaraka wa tacaala rususha ulilcasmiga ah u dardaarmay, innagana inoo jiday. Waxaana la yidhahdaa addiin aljaamic, waa diin wax walba kulmisay. Labadaa jumlo aan mid walba waxay isdul taagno. Midda hore waxa weeye an aqiimu ddiin, diinta istaajiya, diinta ooga, diinta fadhiga ka istaajiya, kor u qaada. An aqiimu ddiin. Allah tabaaraka wa tacaala bini aadamka markuu abuuray isagaa cid kasta ka yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Makhluuqan isagaa abuurtay, isagaa garanaya jidhkiisu wuxuu ka samaysan yahay. Qeybta labaad ee ruuxda ana isagaa yaqaana wuxuu ka samaysan yahay. Dhibkiisa iyo dheeftiisana isagaa yaqaana. Maxaa maslaxa u ah, maxaanse maslaxa u ahayna isagaa yaqaana. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mar inuusan waxba garanaynin, marna inay aqoontiisi waxay garan wuxuu garanaya ay yar tahay, marar badan masaalixdii iyo danihiisa inuusan aqoonin, oo haddii hawadiisa lagu sii daayo inuu marar badan maslaxadiisa iyo dantiisu meelayna ku jirin uu aadayo, oo naftaas iyo waxay jeceshahay buu raacaya. Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Albaqara wuxuu inoogu sheegay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Dagaal baa laydinku waajibiyey idinkoo kahanaya. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Inaad shay kahataan baa laga yaabaa ood dhibsataan, khayrkuna ku jiro. Inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa oo laydinka kari waayo, sharkuna ku jiro. Alla wuxuu yidhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Mawaaqica ashar wa mawaaqica alkhayr ma taqaanaan, Allaase yaqaana. Masaalixdiinna iyo mafaasiddiinna ma taqaanaan, Allah idin yaqaana. Maadaama Alla kuu yaqaano, naasixna kuu yahay, khayrna kula doonayo, haddii aada rabbigaagii wanaagga kula rabay dantaadana yaqaanay aada tiisa diiddo oo taada ka raacdo, shaki ma laha inaad khasaarayso. Adaa gacmahaaga isku halaagaya, ya naftaadaa ku halaagi, doonitaankaagaa ku halaagi. Allah tabaaraka wa tacaala marka danteenna yaqaana, khayrkana inala raba oo inala jecel, inuu khayr inala jecel yahay waa ka inoo soo diray rususha, rasuulka inoo soo diray, rasuulkeena Maxamed sal alla alay slam. Inuu khayr inala jecel yahay waata kitaabka inoo soo dejiyey. In wanaag laylana jecel lahay Laynala jecel yahay waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala in badan layna shukaaminayo, layna qalqaalinayo, laynoo yeedhayo, layna wacdinayo, laynala hadlayo. Allah tabaaraka wa tacaala bal isweydii, maxaa dan iyo maslaxaa oo isaga ka helaya yeedhitaanka uu inoogu yeedhayo iyo kitaabka inoo soo dejinayo iyo rasuulku inoo soo dirayo iyo dadaalka laynagu bixinayo? Bal isweydii, maxaa Ilaahay dan iyo maslaxo khaasa uu ka helaya? Ilan Ilaahay mana dhibi karno, dheefna kuma biirin karno. Sida nabiga xadiidulqudsiga Rabbi uu ka wariyay tabaaraka wa tacaala, addoommadaydiiyow, haddaad kulligiin kaydinku faajirsan qalbigiisoo kale yeelataan, aniga milkigayga waxba u dhimi maysaan baa layidhi. Haddaad kulligiin kaydinku fiican qalbigiisoo kale wada yeelataan, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Waa uun acmaashiinna, waxaad samaysato adaa iskale. Hadduu kuu fiican yahayna adaa midhaha goosan, hadduu kuu xun yahayna adaa midhaha goosan. Adaa isdhibi haddaad dhibaato la timaado, haddaad wanaag la timaadona adaa midhaheeda goosan. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala dhib iyo dheeftoon uma geysan karno. Sidaas daraaddeed Allaha ina yaqaana, maslaxadeennana yaqaana, danteennadana yaqaana, naasixana inoo ah, ayaa wuxuu leeyahay laba qodob xaqiijiya: an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Diinta toosiya, diinta toosiya. Seen diinta u toosinaa? Macnaheedu waxa weeye maslaxadiinnu labadaa qodob bay ku jirtaa. Maslaxadiinnu adduun iyo aakharaba waxay ku jirtaa diinta toosiya, hana ku kala tegina. Labadaa jumlaan u baahannahay marka inaan fahanno. Diinta toosinteedu waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Dhowr qodob bay ka kooban tahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan diinta toosinteedu waa rumaynteeda. Marka labaad, diinta toosinteedu waa barashadeeda. Diin aan la baranin lama toosin, lamana toosin karo, lama istaajin karo, laguma dhaqmi karo. Sidaas daraaddeed awal shay oo diinta toosinteeda ah, maslaxadeennuna ka bilaabanayso, waa diinta inaan u jeesanno oo baranno. Inay sidaas tahay waxaad ku garan nabigeenna Moxameda sala allahu calayh waali wasalam markuu Rabbi qur-aanka ku bilaabayo lagu soo dejinayo, intaan salaad la amrin, oon xaj la amrin, oon sake la amrin, ya ayaa waxaa lagu bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. U fiirsada, tuko way laaban tahay, xaji way laaban tahay, sake bixi way laaban tahay, soon waa laaban yahay. Intaas intaan la amrin baa waxaa la amray iqra', akhri baa la yidhi. Ya waa akhri iyo barasho iyo qalinkii wax lagu baranayay. Ya waa laba wasiilo iyo natiijadii waay. Labada wasiilo waa barasho iyo qalinkii wax lagu baranayay iyo natiijada oo waxbarasho ah. Aayadihii ugu horreeyay nabigu kusoo degay way sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed diinteennu xaggee ka bilaabataa? Waxbaro, jahliga ka bax, aqoon yeelo, diintaada aqoon u yeelo, cibaadada Alla aad caabudayso aqoon u yeelo, aqoon yeelo. Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday ruuxu muslim waaye haddana jahli buu Ilaahay ku caabudaya, waa diiday. Bal qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey qalbiga iyo dhagaha iyo indhaha, haddana aan diinta u isticmaalaynin, inay yihiin dadka jahannama Ilaahay u abuuray. Suurat Alacraaf Allah wuxuu yidhi: walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Jahannamo waxaanu abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala in badan oo insiga iyo jinniga ka mida waxay leeyihiin qalbiyo, laakiin diinta kuma fahmaan. Tilmaantoodu waata tilmaantaa, bal adigu iska fiiri, ma ku jirtaa mise kuma jirta? Qalbi waa leeyihiin, laakiin qalbiga diinta kuma fahmaan.
Qalbi bay leeyihiin, laakiin qalbigooda diinta kuma fahmaan. Indhay leeyihiin, laakiin diinta kuma akhriyaan. Dhagay leeyihiin, laakiin xaqa kuma dhegaystaan, kumana maqlaan. Yaa waayo dadka? Waa dadkii jahannamo loo abuuray. Adiga marka qalbigaaga hadduusan khayrku gelin oo diintu gelin iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo fiqigeedu, dhagahaaguna aynan khayrka iyo wanaagga dhegaysan, indhahaaguna aynan akhriyinba khayrka iyo qur-aanka iyo wanaagga aynan akhriyin, halkaa waxaa ka soo baxaya dadkii jahannamo loogu talagalaa tahay. Halkaa waxaa ka soo baxaya in waxa ugu horeeyo ee diinta lagu istaajiyey ay tahay barashada. Saas daraaddeed nabigeenu sal alla alay waslam markuu ummadda u yimid, saddex arrimood buu yuu ummadda rasuulku sal alla alay wasalam ka bilaabay. Arrinta koowaad waxa weeye yatluu calayhim aayaatihi, ilaahay aayadihiisa in ummadda ku dul akhriyo. Arrinta labaadna waxa weeye wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata, qur'aanka iyo sunnada cilmiga ku jira inuu baro. Arrinta saddexaadna waxa weeye yusakiihim, dhaqanka diinta inuu ku tarbiyeeyo oo uu ku daahiriyo. Dhowr meelood baa saddexdaas isku xigaan oo qur-aanka ka mid a. Saas daraaddeed an aqiimu ddiina, diinta istaajiya, bimacnaa barta bay ka bilaabataa. Soo qodob ma ah? Haddaadan diinta baranin, diintaadu way duunsan tahay, mana taagna, mana dhisna, mana aadan istaajinin, diintaadu waa duunsan tahay. Waxaadna ku garanaysaa inay duunsan tahay cibaado cilmi la'aan asaxaysa ma jirto. Soo ma tukanaysa? Salaadaadu cilmi la'aan socon mayso. Towxiidkoo laa ilaaha ila allahu ah, laa ilaaha ila allah faclam buu ilahay ka hormariyey, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah hadday cilmi u baahato, salaadiisoo cilmi u baahan, oo sakadiisoo cilmi u baahan, oo xajkiisoo cilmi u baahan, oo ganacsigiisoo cilmi u baahan, shay walba cilmi u baahan yahay. Cilmi la'aan iyo aqoon la'aan haddaad tidhaahdo waa cibaadaysanaya, halkaa dhaafi mayso. Nabigeenna Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam, xadiidka loo yaqaano xadiidka caanka ee xadiidu lmusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey xumeeyey, xadiidka caanka ku ah Bukhaari Muslim ay soo saareen, waa xadiid caan oo mithaal iyo cibro inoogu filan. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin agtiisa ku tukaday oo uu saddex goor salaada ku celiyey, mar walba uu leeyahy maada waxaad tukatay salaad mahayna ku noq, haddana ku noq, haddana ku noq. Oo rasuul ilahi intaa un baaban aqaanaaye, maxaa iga khaldan, ii sax. Ilaa nabigu salaada baray sal alla alay wasalam oo uu ku yidhi salaadda markaa u istaagto saas yeel, saa u rukuuc, saa u sujuud, waxaas akhri. Ilaa la baray oo nabiga u laqinay, dadaal wuu ku keeni waayo. Waa isku dayey, laakiin waxaa lagu yidhi waxba kama jiro. Wuu isku dayey, waxaa lagu yidhi waxba kama jiro. Wuu isku dayey, waxaa lagu yidhi waxba kama jiro. Ilaa nabigu baray sala allahu alayh waali wasalam. Maxaa halkaa ka soo baxay marka? Salaad cilmi la'aan soconaysa ma jirto. Cibaado o dhanna waa saas. Halkaasi marka waxaa ka imaanaysaa an aqiimu ddiin. Diintani waxay salka ku haysaa ummaddeedu inay barato oy jahliga ka baxdo, ya oo cilmigu waa labee, qaybta cid walba laga rabe ee la yidhaha farducaynta, qaybtaa inuu cid walba isu taagto ood cibaadadaada saxato ugu yaraan, inaad culimo diinta akhrida noqoto ood mufti noqoto oo tafaasiisha diinta ku takhasustaay ruux walba kama suurowdo. Laakiin culimada in ummadda qaar ka mida laga helo waa laga maarmaan. Laakiin cilmiga qayb waxaa jirta ruux walba laga rabo, rag iyo dumarba. Qaybtaasi markaa hayayna kaa hoos bixin oo intaad ilaahay u tagto adoo moodaya inay wax kaa horeeyaan, yaa markaad alla u tagto ha fadeexoobin. Sida xadiidka xasanka ku yimid, 60 sanaa nin tukanayay, 60 sano markuu tukanayay kadib buu ilaahay u tegay. 60 sano meeshuu islahaa salaadoodii baa kuu taalla, hadduu ilaahay u tegay hal salaada meesha ma taallaba, hal salaada ma taallo, waxba uguma jiro kaydka. Maxaa dhacay? 60kaas sane uu tukanayey marna rukuucdu khaldayay, marna sujuuddu khaldahay, mana saxaninba. Innaga soo inaguma badno dad badanoo faatixada jajabinaya, ya dad badanoo atixiyaadka jajabinaya.
Dad badan oo rukuucdii sujuuddii khaldaya, cimrigii saasuu u tukanaya, intuu culimo u yimaadana dhihi maayo war hala ii saxo, ya qumanihiisaa qoorta ugu jira, saasuu ku wadanaa. Cabsi weyn wey marka, ilaan tabcan dadaalkan aan dadaalaynaay natiijo inaan ka helo, Ilaahay naga aqbalon, janno ku galno, cadaab kaga badbaadno, soo maa? Ilaan bilaash uma dadaalayne. Marka midhihii goosan maysa, cabsidaasaa jirta. An aqiimu ddiina, walaalayaal, diinta aan baranno, weliba Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam aynu baranno oo macaanidoodii axkaamta ku jirtaiyo aynu qaadanno. Arrinkaas ha u daymo la'aan. Haddaad Ilaahay janno ka rabto oo doonayso cadaab inaad ka badbaado, waxaad Rabbi ku caabudaysa baro. Haddaad yeeli weydo, adigoo tawxiidsa islahoo Ilaahay caabud isleh baad gaalnimo ku dhici. Imise ruux baa iyagoo judbaysan oo janno raadis ah, ya haddana Ilaahay shirki ka gelayo, gaalnimo ku jira. Waa judbaysan yihiin, janno raadis waay. Haddaad hor istaagdana wuuba kuu janno tegiba. Haddana maca daalika wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya waa gaalnimo, diintu kaga sii baxaya, naar buu ku mudanaya. Sababta keenta maxay tahay? Waa jahli, waa aqoon darro. Aqoon darrada marka dhibkaasay leedahay. Sidaas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay dadku soo islaamaan, dadka diintaa loo bilaabi jiray. Xataa hadduu 80 jir yahay oo soo islaamo, diintaa la fahansiin jiray kolba inta uu qaadi karo. Qodobka aan ku dadaalo, an aqiimu ddiina, diinta istaajiya. Qodobka labaad ee diinta lagu istaajiyo waxa weeye waa dhaqan. Diinta inaynu ku dhaqanno oo nolosheenna ay diintu maamusho, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecadan wuxuu u soo dejiyey fahan kadib in lagu dhaqmo qaybaheeda kala duwan. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala Qur'aanka iyo sunnada wax aan u baahannahay nolosheenna kagama tegin. Tafaasiil hoose oo nolosheenna ku saabsan waa la faahfaahiyey, waa laga hadlay, axkaam iyo nidaam baa loo dejiyey. Wax ka maqani ma jirto. Marka waa diin caam ah oo shaamil ah oon waxba ka tegin. Akhlaaqdaada, qalbigaaga, xubnahaaga, gurigaaga, dhaqaalahaaga, siyaasaddaada, kursigaaga, awlaadaada, wax aynan shareecadani nidaam ka dejinin maba lahaba. Xataa wax kale iska dhaafee, nolosha qaybaheeda hoose hoose ayay nidaam u dejisay. Waa kii xadiidkii Abu Daawuudka ku yimid, nin yahuudiya wuxuu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi oo ardadii nebiga ka mid ahaa sal alla alay wasalam: "Salmaanow, laqad callamakum nabiyukum kulla shay xata alkhira." Walle nebigiinu wuxuu idin baray wax kasta. Waa yahuudi. Wax kastuu nebigiinu idin baray, xataa qaabkaad u xaaja gudan lahaydeen markaad musqusha gashaan. Markaasaa wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: "Ajal," buu yidhi, "waa nacam, waa runtaa," buu yidhi. "Nebigu wuxuuna baray markaanu suuliga galno inaanu sidaa iyo sidaa iyo sidaa samayno." Soo maalit yacni suuligiibaa xataa nidaam loo sameeyey, xaajada sidii loo gudan lahaa baa nidaam loo sameeyey. Nolosha intii ka waaweyneed ka warran marka, ma jirto qeyb nolosha ka mida ilaa sharciga Ilaahay wuxuu ku leeyahay axkaam iyo nidaam buu ka dejiyey. Marka adigoon kala hadhin oon qeyb bannaanka ku reebanin, wada islaam, yaa Ilaahay isu wada dhiib, noloshaadoo dhan wada islaami. Allah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." War mu'miniintiiyow, islaamnimada gala idinkoo idil, adoo dhan wada islaam. Adoo dhan wada islaam maxaa laga wadaa? Qalbigaagu ha islaamo, xubnahaagu ha islaamo, gurigaagu ha islaamo, dhaqaalahaagu ha islaamo, kursigaagu ha islaamo, dowladdaadu ha islaamto. War kulligaa wada islaam, ya kulligaa wada hoggaansan oo Ilahay sharcigiisa u hoggaansan waa. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay diin nusnus ah, ya islaamnimo nusnus oo Ilaahay diidan yahay, oo qaybna waan ka qaadan, qaybna waan ishaafalatayn. Maya, ya intaan saa u fiiriyo ayaan qaybtii waxoogaa dani iigu jirtana waan ka qaadan, salaadda waan tukan, laakiin xaaraantaan cuni, ya soonka waan soomi, laakiin goortaan kursi fuulo wax xaaraanigaa ma jiro.
Soo ma aragti? Waan xajin, laakiin markaan xajka saa uga noqdo, uga soo noqdoba, dadkaan khayaami, waanan dhici. Soo ma aragti? Waa islaamnimo nusnusa waay. Alla muxuu leeyahay? Wada islaam, udkhuluu fi silmi kaafa, wada islaam buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacala. Yacni diinta si wada jira u wada qaata, Allah soo dejiye, mana inoo kala duwanaynoo. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaa aayad gudaheed ayaa Alla wuxuu ku sheegayaa, ama laba aayadoodoo isku xigta, dagaal baa laga warramay, haddana xajkaa laga warramay. Hal aayad gudaheeda waxaa laga warramayaa salaadii iyo soonkii, haddana waxaa laga warramay ganacsigii iyo dhaqaalihii. Soo ma aragti? Nidaamkii dowladdaa laga warramay, haddana meesha kugu xigta salaaddaa layna fari. Diinteennu marka ma kala baxsano wax la yidhaahdo adduunyo iyo diin, uma kala saaro adduunyo iyo diin, cibaadaad iyo diin, kulli waa wada diin, waana Ilaahay in laga wada amar qaato, sharciga la raaco. Ya markaan islaam guursanayo oon ka ilmo dhali rabo, waa inaan wadaad helo oo idhaahdo: "Sheekhow, ii meheri, ii xalaale." Haa, ilmo meher la-aan dhali maayo, waa inuu shareecada u yimaado, loo xalaaleeyo oo loo meheriyo. War sida naagta lagugu xalaalaynayo oo aada rabto shareecada inay kuu xalaalayso, kuu guuriso, noloshaadoo kale dhanna shareecada raaci. Laakiin ishaafalatayntan diinta inta raba waan ka qaadan, waxaan dan u arkay, inta kalena bannaankaan la joogi maya. Arrinkaa isagaa Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda kulli Ilaahay baa iskale, lalamana wadaago. Ya noloshaada yaa iskale? Allah baa u taliya, lalamana wadaago. Sababtu maxay tahay? Khalqiga cidda abuuratay baa amarkiisana iska leh. Yaa ina abuurtay? Yaa ina abuuray? Allah. Amarkana isagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka cidda iskaloo khalqiga abuurtay ayaa amarka iyo sharci dejintana iska leh. Amarka iyo sharci dejinta, ama amarka kowniga ha noqdo ama amarka sharciga ha noqdo, labadaba Ilahay baa iska leh. Sidaas daraaddeed maa calaynaa ilaa an nastaslim wa nanqaada lisharci illahi tabaaraka wa tacala. Arrinkaas waa arrin isagana laga maarmaan ah. Diin kala dhidhiman oo muxuu ahay nusnus ah istaajintii diidda maaha. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Almaa'ida wuxuu ku yidhi: "Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum." Ahlulkitaabow, yahuud iyo nasaaroy, waxba ma tihiin, wax qiima ama lihiin, waxaad tihiinna ma jiro ilaa aad Towreed iyo Injiil istaajishaan ayaa wixii Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey. Ilaa aada istaajisaan oo dhaqankiina diinta ku istaajisaan, waxaad tihiin ma jiro. Yuu Alla ku leeyahay? Yahuud iyo nasaaro ku leeyahay. Ummaddu marka waa sidaa. Qiimaheennu wuxuu ku jiraa inaan diinta istaajinno oo dhaqankeenna ay diintu gasho. Qodobkaasina waa qodobka labaad oo diin dhaqanka ka maqan macno samayn mayso. Nabigeennu sala Allahu alayh waalih wasalam markii Alla soo saaray wuxuu yidhi, xadiidka Abu Daawuud, waxaa jeeda Axmed iyo keyrkii ay warinayaan, Nabi Maxamed markii la soo saaray sal alla alay wasalam, dhulka korkiisa wax ahlu tawxiida ma joogin. Allahuma wadaado duurkaa ku jiro oo nasaaro ah oo yacni waxa weeye iska duurgal ah oo meelaha ku cibaadaysta mooye, khalqiga intiisa kale gaalay ahaayeen, jidka Ilaahay ka leexa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi halkaasu wuxuu ka bilaabay inuu ummadda islaaxiyo oo hagaajiyo. Barid buu ka bilaabay, kadibna ummaddu diintii inay ku dhaqanto ayuu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saas wax ku istaajiyey. Qodobka saddexaad ee istaajinta diintu waxa waaye, waan barannay waana ku dhaqannay, istaajintii diinta weli waxbaa inooga dhiman. An aqiimu diina, waxbaa sii dhiman. Maxay tahay? Diinta inaan faafinno oo aan yacni wax weeyaan u istaagno Oo aan ka shaqayno oon u shaqayno. Haddii diinta intaad barato oo intaad ku dhaqmarto ku dhaqanto, laakiin mas-uuliyaddii diinta faafinteeda aadan qayb ka noqonin, ayadana sidoo kaleeto ka bulsho ahaan maynaan diintii istaajinin. Waana mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad umma waay. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa iska leh mas-uuliyadda iyada. Nebiyadii hore, ummadihii horaan dhihi lahaa, markuu nebi ka dhinto Alla nebi kale ugu soo bedeli jiray, kaasaa meeshaa ka sii wadi jiray diinta iyo faafinteeda. Laakiin nabigeenna Maxamed hadduu dhintay sal alla alay wasalam oo rabbigii haleelay, nebi kama dambeeyo. Diintiina in la faafiyo la wado soo lama rabo. Yaa xilkaa la wareegay marka? Xilkaa waxaa la wareegay ummaddiisaa la wareegtay, innagaa la wareegnay. Waana meesha sharafteennu ay ku jirto. Nabigeennu wuxu uhi sal lla lay slam, 70 ummadood oo idinka horreeyey baad dhammaystirteen, 70-ka ummadood idinkaa u khayr badan. Khayrkeennu xaggee ku jiraa? Khayrkeennu wuxuu ku jiraa markaan diinta u shaqaynan oon ka shaqaynan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Waa jumal xaaliya. Waa xaaladda aad khayrka faraysaan ood xumaanta reebaysaan oo aada la rumaynaysaan, xilligaasaad khayr badan tihiin. Haddaad wadiifadaa iyo shaqadaa gabtaanna, khayrkii waad lumiseen, ummaddii khayrka badnayd ahaan maysaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam, xilkii diinta yaa sii waday? Yaa saxaabadiisaa sii waday, soo maa? Abubakar baa la wareegay, Cumar baa uga dambeeyey, Cuthmaan baa uga dambeeyey, Cali baa uga dambeeyey, saxaabadii nebigaa uga dambeeyey. Ya ayagii baa xilkii qaaday. Rasuulkii waa dhintay, hawshana waa dhammaatay mayna dhihine, meeshuu nebigu kaga tegay bay ka qaadeen. Kadibna nin walba ilaa intuu ka dhimanaya meel buu sii waday. Saxaabadu markay dhimanayeen oo qaybta ugu dambaysay dhimanaysay, diintu way baahday, qaaraday gaadhay. Meeshay ku dhasheen, Makiya Madiinay ku dhasheen, oo dhulkii ugu khayr badnaa ahaa, way ka tageen. Maxay uga tageen? Diinta inay faafiyaan, jihaad, dacwo yay ku tageen. Leanna waxay dareemayeen shaqadan inay shaqadoodii tahay, shaqadan inay shaqadoodii tahay. Innaga laakiin waxaa soo baxday dad muslimiin ah oo diintii wuxuun kaga dhaqmaya, laakiin aan muhiimadoodii wadiifa shaqadoodaba ayna ka mid ahayn diinta waxu qabashadeeda. Marka waa mas-uuliyaddeenna, waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo dhawaaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow. Ya mu'miniintiyow yuu ku dhacaya? Soo mu'min oo dhan kuma dhacayo, rag iyo dumarba, oday iyo dhallinyaro, madax iyo siciyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'minow, hee, soo ma waxbaa la soo wadaa. Maxaan sameeyaa Rabbi ow? Waad ii yeedhay, maxaan sameeyaa? Kunuu ansaar Allahi waay. Yaa hiiliyayaasha Ilaahay noqda, Ilahay diintiisa u hiiliya. Yaa hadalkaa loo jeediyey? Ruux kastoo mu'mina. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka waa xil mu'min, waa xil ummadeed. Fii suurati Tawbana Allah wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga keliya ma aha buu rasuulka mas-uuliyaddeeda, hawshaa waxaa qabta aniga iyo inta i raacday oo ummaddiisa. Marka hawshaa inaan isu taagno oon diinta xoojinno oon dhulka ka qaadno oo aan goobaheeda dhisno oon culimmadeeda garab istaagno, ya oo dhaqaalahay u baahan tahay ku bixinno, oo xooggay u baahan tahay siino, oo goortay nafta u baahato naftaada aada siiso, ya diintan in kor loo qaaday u baahan tahay. Ruux walbana mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay qaybta uu kaga aadan yahay. Ninka sheekhee diinta yaqaana, culimmada ah, waajibkiisu waa inuu dadka diinta u sheegoo baro, soo ma? Ninka dhaqaalaha leh, baahida dhaqaale ee diintu ay qabto isagaa laga rabaa. Ninka xoolaha haysta isagaa laga rabaa inuu masaajidda dhiso.
Ya isagaa laga rabaa inuu madaarista dhiso, isagaa laga rabaa inuu jaamacaadka dhiso, isagaa laga rabaa inuu dacwada dhaqaale hadday u baahato, waa mas-uuliyaddiisa waay, xilkiisa waay. Ninka awoodda dowladda hayaaye, awood dowladeed meeshay diintu u baahato isagaa Ilaahay weydiinaya, isagaa laga rabaa. Kursigaasaad ku fadhidee, maxaa diintayda ugu adeegi weyday baa haysata. Ruux walba marka intuu kari karaa kaga aadan tahay oo Ilaahayna ka weydiinaya tabaaraka wa tacala. Waa inaan marka waxa weye diintii isu wada taagno, aynu ka wada shaqayno, oo wadaaddo masaakiina aan lagu hadlaynin. Wadaad miskiin ah oo reerkiisaba biilan la ayaa waxaan leenahay, war wadaadow, maa dadka masaajid u dhistay? War maxaan dhis, waxba maaye. Kii wax haystay baa wuxuu leeyahay, war culimadani see wax ka yihiin, kaale masaajidan bay dadka masaajid u dhisaan. Waa kii hadda ay xilkan iska lahaa waay, kii hawshan lahaa waay, oo yaad ku eedi adigaa iska lahay maa qabati. Soo ma aragti? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay cid walba inay qaadato mas-uuliyadda Ilaahay. Qur-aanka kariimka ah xaggee lagu dhigaa? Bal isweydiiya, xaggee lagu dhigaa? Jiingad yar oo meel derbi oo waddada qarkeeda ah ku yaala, balbala, soo ma iyo caws, ilmihii gubte. Haddaad rabtaan in sida laynoo dhaamo, dee Ilaahay diintiisa sida u dhaama, qur-aanka meesha ka qaada, ya masaajidda sida u dhaama, macaahidda dhisa, jaamacaadka islaamiga dhisa, diintii meelihii lagu baran lahaa iyo ciddii baraysayba garab istaaga. Markay diinta aynu noolayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaladeenna waa bedelayaa. Muxuu yidhi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaalka markaad idinku isbeddeshaan oo Ilaahay xaalkiina bedelayaa. Haddaad xaalka wax bedeli weydaan oo idinku isbedeli weydaanna, Ilaahay xaalkiina bedeli maayo, way un ka sii dari, way ka sii dari. Xaqiiqo wey, nolosha muslimka, xataa noloshiisa adduunyada ruuxa muslimka ah inay hagaagto waxay ku salaysan tahay in diintiisu hagaagto. Bulshada muslimka noloshooda adduunyo inay hagaagto, oy midoobaan, oy barwaaqoobaan, oy horumar helaan, waxay ku dhisan tahay ama ku salaysan tahay diintoodu inay istaagto. Gaalada waa dhici kartaa in Ilaahay u barwaaqeeyo, ya laanna iyaga aakhare waxa uma jiree, adduunyada waxooda lagu siinayaa, soo maaha? Iyagu diin ma haystaan, laakiin Ilaahay sunnadiisu waxa weeyaan muslim iyo bulsho muslima markay diinta istaajisaa adduunkeeduna istaagaa. Markay diintu ay dhexdooda ay hoos u dhacdana, ayagana Ilaahay tabaaraka wataala noloshooda hoos buu u ridaa. Marka an aqiimu diina, diinta walaalayaal aan istaajino, aan diinteenna sida u dhaanno, aan isu kaashanno, aan ka wada shaqayno, culimadaha lagu garab istaago. Ya alxamdulilah, fursaddan hadda aan haysanno waa fursadaan ina soo marin, fursa aan waayahan ina soo marin baan haysanaa, soo ma? Oo xorriyad leh, oo muxuu ahay nabadgelye leh, oo aanna waayahanba ku riyooninba. Fursaddaa marka aan uga faa'iidaysanno inaan khayrka iyo wanaagga faafinno, oo diinta aynu garab istaagno, oo qayrkeen aan gaadhno. Qayrkeen waan ka hadhno. Deegaanku Soomaalida kale xagga hadday ka jirto iyo xagga hadday ka jirto, xagga hadday ka jirtaba, deegaanku waa dambeeyaa. Ya inaan dambaynana waxaad ku garanaysaan dhinac kasta oo dalka aada uga baxdo waxaa ku yaalla macaahid sare iyo jaamacaad islaamiya ku yaalla. Xagga haddaad uga baxdo magaalada Beledweyne jaamacadaa ku yaalla, Caabud Waaqdan jaamacadaa ku yaalla, Gaalkacyo warkeeda iska daa, Garowe iska daa, Buuhoodladan halkan inaga xigtaay jaamacadaa ku yaalla, Burco jaamacadaa ku yaalla, dhinacaad u dhaqaaqda. Laakiin deegaankeenna oo ballaarhka intaa la eg hal jaamacadoo islaamiya kuma taalo. Ma dib dhacnay mise minaa dib dhici? War ma dib dhacnay mise minaa dib dhici? Tuulo yar baa waxaa ku yaalla jaamacada ku yaalla. Marka maxaan u baahan nahay? Fursad baynaa heline, laakiin dadka kama xumin, laakiin fursad baynaa helin. Hadda haddii Ilahay fursaddiina siiyey, maxaa laynooga baahan yahay? Aan isgarabsanno oo waa layna dhaafaye aan ka daba tagno. Ya war soo sax maa? Ya ma isla qaadanaa? War intaa ma isla qaadana? Khayrkeen aan ka daba tagno oo aynu iskuna durba inaan gaadhno. Waxayna ku xidhan tahay kolba juhdiga iyo dadaalka aan bixinno iyo iskaashigeen. Ya Nidaamka hadda inoo dhisan ee dalka ka dhisan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag ha waafajiyo. Wanaag badan baa jira, isbeddel badan baa jira. Dal meelo badan baan soo maray, meelahaan soo maray sanad ka horna waan soo maray, sanad iyo badhna waan idin maray, sanad iyo badh baa ka soo wareegay markaan halkan idinku maray. Dalkana ilaa taqriiban 6 gobol aan soo maray, haddana waan soo maray. Farqi weyn baa u dhexeeya hal sano iyo badh ka hor iyo maanta, deegaanka farqi weyn baa u dhexeeya. Wuxuuna tilmaamayaa horumar wanaagsan oo socda ayuu tilmaamaya. Aynu marka horay u riixno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobkaas baan kaga baxayaa kelimadaydii oo ah an aqiimu ddiin. Weli ma aanan gaadhin qodobkii labaad oo ah walaa tatafaraquu fiihi. Munaasabad kale baynu ka dhigi doonaa in sha Allahu tacaala. Towfiiqda Allah inoo waafajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Sheekh Maxamed, khayr Allah ku abaalmariyo. Malaha inagu hadda unbayba nagu dhibcday muxaadaradii iyo qiimaheedii, eegan baan nagu dhibicday, aadna waan u xiisaysanahay. Sheekhu waa inooga faa'iiday, muxaadarooyinkeena dambe ayuu noqonayaa. Sheekh Maxamed, su-aalahan yaa yar jira, dhowr su-aalood.
Tamaam tamaam.
Marka su-aalo badan hadda lama keenin. Doorkii hore waxaynu sheekha uga faa'iideynay su-aalaha aroortii baynu su-aalo aada u badan ka jawaabay. Dadkuna iyaga waxaan u malay muxaadarada unbay taniya sagaalkiina dhegeystaan usoo diyaarsadeen. Insha Allah su-aalahan waxooga dhowr su-aalood ayaynu sheekha su-aalaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Marka wixii su-aala ah intaan ururino yaan aroorta ka dhigaynaa. Saddex su-aalood iyo hor yaalla umaynu insha Allah aynu sheekha weydiinaynaa. Su-aashaa koowaad waxaynu leedahay, malaha waa turre dhagax buurunu kaalehe, waxaa jira shilalka baabuurta ka dhaca ee dhimashada keena, waxaa loo qaybiyaa bay yidhahdeen dadka ruuxa dirawalka ah iyo ruuxa gaadhiga mulkiilaha ah yaa loo qaybiyaa. Su-aasha horta, maxay diintu ka qabtaa inaad dirawalka iyo mulkiilaha loo qaybiyo?
Bismi illaah. Sax ma aha in loo qaybiyo darawalka iyo gaadhiga milkiilaha gaadhiga iska leh, waa khalad. Sida saxda waxa weeye, darawalka ayaa haddii meeshaasi xaq ka yimaado darawalkaa lagu leeyahay. Gaadhigu waa bir, birtuna cidda wadda ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, caaqilka ah, laakiin birta mas-uuliyadii ma fuusho. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alcajmaa'u jubaar waalmacdinu jubaar. Nafleyda aan hadlinen bini aadanka ahayn, wixii ay dhib geysataay wax ka soo qaad ma leh. Meelaha la qoday ee macdanta laga qodana, ciddii wax ku noqodataay wax ka soo qaad ma leh. Waxyaalaha marka aan caqliga lahayn ee mas-uuliyadii aynan fuulin waxba laguma yeesho, waxba laguma yeesho. Haddii cid caqli leh ay waddo, cidda caqliga leh ee waddaba mas-uuliyadda oo buuxda iska leh. Waxayna culimmadeenu ku miithaalin jireen, waagihii hore ma jirin gawaadhi ma jirine, laakiin waxay ku miithaalin jireen geela iyo fardaha ninka saaran ee wada hadduu dhibaato geysto yaa laga rabaa? Ma faraskaa laga rabaa iyo geela? Maya, ninka wadaa laga rabaa. Haddana darawalku waa sidii oo kale waay. Sidaas daraaddeed arrinkaasi sax ma aha. Ninka gaadhiga iska leh wax xaggiisa aadaya ma jira iyo gaadhiga toona. Gaaladaa waxay tahay dhaqankooda iyo dastuurkooda wuxuu yahay, gawaadhida ayaa waxaa la geliyaa insurance, caymis la geliyaa. Hadduu shil dhaco marka caymiska iyo gaadhiga xaggiisaa la aadaa. Laakiin shareecadeennu saa maaha. Shareecadeennu darawalka waay, isagaa mas-uulaha. Waxaa ka dhalanaysa xawaadiista si baabuurta iyo shilalka dadku dhib ku gaadho ama dunyada dhib ku gaadho.
Sidee wax loogu yeeshaa? Ma ilaa wa ilaabaa mise tafsiil baa ku jira? Masaladaasi waxay u baahan tahay si fiican in loo akhriyo, tafsiil badan baa ku jira. Mar darawalkaa eedda qaadi, marna ruuxa dhibku gaadhay baa eedda iska laho, dhiiggiisu hadur buu noqon. Kolba xadiidadiiyo siday u dhacday bay ku xidhan tahay iyo waxa ka soo baxa baadhista iyadaa. Wallahu aclam.
Insha Allah masaladaas sheekhu si fiican buu faahfaahiyey. Masaladan kale waxay odhanaysaa, dad baa kuraasta ku tukada oo aan taagnida iyo fadhiga iyo shuruudaha shaksigu kurasi ugu tukan karo, sheekh noo cadda insha Allah.
Shuruudo gooniya ma jiraan, laakiin waxa weeye hadduusan uusan awoodi karin arkaantii fadhiga lagula imaanayay ama sujuuddii ama rukuucdii yuusan keri karin, kursiga uu ka fadhi ku fadhiya wax ka hooseeya oo uu arkaantii ka mid a hadduusan keri karaynin, markaa kursiguu ku tukanaya. Hadduu istaagi karo intuu istaago yuu markaa kadib fadhiisanaya. Hadduusan istaagi karayninna fadhigaasuu wax walba ku dhammaysanaya. Marka waa daruuro waay. Waa kii nabigeenu lah sal alla alay wasalam, salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, haddaadan keri karin fadhi ku tuko, fain lam tastadic facalaa janbin, haddaadan taagnida ku tukan karaynina adoo dhinac u jiifa tuko, adoo dhinac u yaalla tuko, haddaad xataa fadhiga kari weydo. Marka ruuxu kolba arkaanta intuu kari karo salaada inuu sideedii ula yimaadana wuu la imaan, wuxuu kari waayana meesha way ka baxayaanoo waa laga cafinaya, way ka dhacaysaa. Kursiga marka ku tukashadiisu waxay ku xidhan tahay arkaantii loo fadhiisanayay. Haddaadan kari karin markaas way kaa dhacaysaa, waadun ishaari markaa macnaha. Rukuucda iyo sujuudda unbaad kala hoosaysiin, oo markaad rukuucayso waa inay sujuuddu ka hoosayso. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran, sheekha Allah ka abaalmariyo. Su-aasha waa inoo caddeeyey, dad badan baa soo yar celceliya. Markaa shuuxuna waxa uu aqoon u leeyahayna ha ku dhaqmo, wixii kalena culimada ha weydiiyo. Su-aasha kale gabadh baa soo su-aashay, waxay tidhi su-aashaydu waxay tahay, waxaa dhintay odaygaygii, markuu noolaana meher ima siinin oo ma uusan awoodaynin, hadda markii uu geeriyooday waan ka cafiyey, cafiskaasi ma ansaxayaa?
Ha, wuu ansaxayaa, ha, way cafin kartaa, leanna waa xaq, waa daynay ku lahay. Dayntana ruuxa markuu dhinto waa laga cafin karaa, isagoo dhanna way wada cafin kartaa, qaarna way cafin kartaa. Allah tabaaraka wa tacala fi suurati الnisa waa ku tilmaamay, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadday meherkii aad siiseen wax ka mida ay raalli idinka noqdaan, cuna oo qaata buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka bacda almowtna waa xaqeedii, way cafin kartaa, intuu nool yahayna way cafin kartaa. Laakiin ragow, dumarka inaad meherkooda haysataan ilaa aad ku dhimataan maxaa keenay? Maxaa idinku dhejiyey gabdhaha xaqooda? Su-aashaasi aad bay u badan tahay, waana dhaqan khaldan waay, waa dhaqan khaldan, dulmi badanna wuu ka dhacaa. Dulmiga ka dhaca waxaa ka mid ah gabadhii lagu meheriyey 40 sano ka hor, lagu meheriyey qaalin geela oo xilligaa qiimo fiican joogtay, oo maanta marka la yidhaahdo qaalin geela lagu siinaya waa la dulmiyey, laanna qiimaha markaa uu joogay iyo maanta waa kala duwan yahay. Ha fiirinin lacagta, laakiin waxaad fiirisaa suuqa iyo awoodda ay ka leedahay. Waagaasoo yarayd bay ka qiimo badnayd, maantu ay badan tahay. Taa waxaaba ka daran ba gabadhii shalayto lagu meheriyey yaa 10,000 ee shilin ee Soomaaliga ah, 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor baa lagu meheriyey. Lacagteedii xoolaheedii saad isaga haysatay ayaad hadda waxaad tidhi 10,000 oo shilin oo Soomaaligaan siinaya, oo nacnacba ma goysee. Yaa Nacnac xataa ma goyso. Marka dulmi badan baa ka imaanaya, su-aalo badan baa ka dhalanaya. Qabriga haddaad la gasho ilaa ay kaa cafido, yaa qabrigaad ku gubani. Nabigeena sal alla alay wasalam caadatan wuxuu samayn jiray dadka markii la aasayo wuxuu dhihi jiray markuu salaada ku tukanayo, war dayn ma lagu leeyahay? Haddii la waa lagu leeyahay, ku tukaduu dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu inuu isaga tagu damcay, nin dayn baa lagu leeyahay la yidhi. Abu Qataada nin yidhahdo wuxuu rasuulka anaa ka qaaday, anaa bixin. War maadaa bixin oo lagugu leeyahay? Haa, anaa lagu leeyahay. Waayahay buu nabigu ku tukaday sal alla alay wasalam. Markuu ku tukaday ayaa wax yar markay ka soo wareegtay Abu Qataadiya nebiga meel bay isaga hor yimaadeen. Markaasuu ku uhi, war Abu Qataada, war meydka dayntiisa ma bixisa? Markaasuu rasuulka hadda unbay bahayd dee, waqtiba kama soo wareegin, weli ma bixinin buu yidhi. Haddana mar kaluu haddana iska hor yimaadey, wuxuu ku uhi, war Abu Qataada, dayntii ma bixisa? Waan bixiyey buu rasuulka ilaahay. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadda ayuu jidhkiisu qaboobay. Masaladaa u fiirsada, hadda ayuu jidhkiisu qaboobay. Markii nabiga yidhi sal lla alay sl rasuulka ilaahi, haddaan shahiido oo anigoo lay dilo ilahay dartii la ii dilo, ma lay dembi dhaafaya? Rasuulku yidhi, haa, waa lagu dembi dhaafay ilaa daynta mooye. Soo maarag mar gabdhaha xuquuqdooda iska bixiya. Maxaad xubinkooda taranka ku xalaashateen? Soo waxoogaaga yarkaa ma aha? Mastaxlaltum bihi alfuruuj, xubinkooda taranka waxaad ku xalaashateen waxoogaaga yarkaa waay. Maxaa isugu dhajinaya marka? Gabadha xaqooda siiya. Hadhow markaad dhimato uun ma cafin kartaa? Maxaad ula imaanay? Ma cafin kartaa? Maxaa cafin kartaa? Balaayaa ku haysatee. Gabdhaha xuquuqdooda siiya.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, nin baa wuxuu yidhi, anoo ganacsadaa baan bangiga lacag ka amahday, matalan khasaara igu dhacay oo lacagtii aan bangiga aan ka amaahday iyo taydiiba intaan isku daray baan khasaaro adag galay. Ka waran haddaan lacagta khasaartay ka dhiga tii bangiga oo aan taydii aan ka waxay, mise labadiiba khasaarihii waa siduu hadalka u dhigay, khasaarihii labadaba ugu dhex yaallaa, se taydii umaan ka tii bangiga umaan ka dhiga?
Bini aadanka hawadiisa haddii cadaaladda loo sii daayo waa noocaasoo midhan waay. Horta marka koowaad lacagtaad bangiga ka qaadatay waa ribo. Waxay aada la gubatay oo taadiiyo tanba isu raacdayna waa ribada. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala ballan qaaday inuu ribada iyo dadkeeda la dagaalamayo. Waxaadan garanaynin baad lugta la gashay. Lacag caddaana oo bangi laga qaato waa ribo, ganacsi ma aha, shirkana ma aha. Ya waxaa saaran faa'iidadii waxay dhihi jireen ama interestig baa saaran, waana ribo, soo maa? Hadday ribo tahay bangiga dawlad baa iskaloo kama fakan kartid. Laakiin haddaad tidhahdo shareecadu maxay qabtaa, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina, aayad maxay ahayd, muxuu ahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min allahi warasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Kuwa ribada bixiyey ayaa waxaa lagu leeyahay raasamaalkiinnii unbaad leedihiin, dulsaarkan aada dul saarateenna ma lihidin. Raasamaalka laydinka dulmin maayo, idinkuna dulsaarkan dadka ku dulmin maysaan. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad marka kari karto ood awood u leedahay, raasamaalkii bangiga iska celi. Faa'iidadan ribada haddaad ishaafalatayn karto ood baxsan kartana aday ku taalla. Laakiin bangi dawladi leedahay kama baxsan kartide, wixii aad ku fakan lahayd ood ku badbaadi lahayd samee. Laakiin khasaaraha ma saaraa bangiga, maba saari kartid, maba saari kartid. Ilan mucaamalaadka bangiga waa la yaqaanaa, soo maaha? Maba saari kartid, awooddaa maba lihid. Wallahu aclam.
Su-aashan waa su-aal weysada ku saabsan. Nin baa wuxuu yidhi, sheekh, waan weysaystay, kolkaan weysadii dhammaystay aan kacay ee dabcan aan yar joogay baan arkay lugtaydii meel ayna biyuhu gaadhin oo qallalan. Weysadii miyaan soo bilaabaa Mise meeshaa qallalan arka un baan maydhaa?
Haddii ay weysadii kale ingegtay oo wakti ka soo wareegay, waa inaad weysadii soo wada celiso. Haddayse laakiin weysadii ay dhowdahay oo xubnihii sii qoyan yihiin, inta muxuu ahay weysada aad ka tagtay uun dhaq, weysadaaduna way dhammaystiran tahay insha Allahu tacaala. Laakiin hadday kale ingto waqti ka soo wareegay, waa inaad soo bilowdo oo aad weysada dhammaystirto. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, sida uu ninku hadalka u dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau sheegay inaad gabdhaha weligooda la weydiisto, haddii lala baxo ka waran, sheekh?
Dee Ilaahay baaba sheegay ee sheekhu ka warran maxay tahay? Ilaahay baa sheegay gabdhaha weligooda ha laga guursado, iyo sheekhow ka warran maxay kula tahay? Waxay la mid tahay oo kale Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa waxaa la weydiiyey xadiidkan yanzilu rabbuna ila samaai dunya, yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala habeenka gelinkiisda markuu hadhay buu samada sako usoo degaa. Xadiidkaasaa la weydiiyey Imaamu Shaafici markuu wariyey. Nin baa marka wuxuu ku yidhi Imaamu Shaaficiyow, oo adigu xadiidkaa miyaad qabtaa? Xadiidkaasi Allah soo degayale miyaad qabtaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, xadiid Nebi Maxamed ka sugan markaad ileedahay ma qabtaa, ma gaal macatab qabaad i moodaysaa buu yidhi. Ya gaal macatab qaba, aayad qur-aan oo sugan iyo xadiid nebi oo sugan maxay kula tahay lama yidhaahdo, soo ma? Maxay kula tahay iyo siday kula tahay iyo sideen ka sameeya lama dhaho. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Khiyaarba ma lihidba haddaabaad og tahay qur-aanka inay ku qoran tahay ama axaadiista nebiga ku caddahay, khiyaarkaagama furra inaad amar qaadatood yeesho mooye. Wallahu aclam.
Waxay daba socotaa su-aashan su-aashii ay gabadhu tiri ninkii oo meherkiisii nin baa dhintay. Waxay su-aal kale leedahay, gabadhii oo meherkii la siinin haddii ay dhimato oo ninkii oo meherkii bixinin uu adduunka ku soo hadho, xukunka xoolaha ay gabadhu ka dhimatay maxaa uu noqonayaa? Ninkii siduu xoolaha ka yeelayaa?
Waa dhaxal wey, waa la dhaxlaya. Waa daynay gabadhu lahayd, xoolo ay lahayd oy ka dhimatay weye. Sidaas daraaddeed sida xoolo ay lahayd loo dhaxlayo unbaa loo dhaxlaya. Dadkeeda dhaxal kale, dadkii ay ka tagtay dhaxal kale ayaa loo qaybinaya oo ninkeedu ka mid yahay. Soo ninku dhaxalka wax kuma leh, dayntii ay ku lahayd dhaxal bay gelaysaa, isaguna xaqii dhaxalkuu ku leeyahay. Wallahu aclam.
Su-aashan iyadu waa su-aal yar malaa tawxiidka ku yar tacalluqda. Waxaa weeye, maxay tahay sheekhow xukunka yaa sheekh hebelow ood wax ku weydiisata sidaa?
Yaa sheekh hebelow hadduu kula joogo ood leedahay war sheekh hebelow waxa ii soo qoo biyaha isii yaa ama ii ducee, dhib ma laha. Laakiin sheekh hebelow oo dhintay ama sheekh hebelow oo kaa maqan inaad wixii Ilaahay loo dirsan ama laga dooni jiray ka doonto waa gaalnimo. Ya waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cindahu, fainamaa xisaabuhu Allah tabaaraka wa tacaala. Cid aan ahayn ood barido ama u yeedhato waa gaalnimo. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu yidhi cibaadaba haddaad maqasho, cibaada yaa iska leh? Cibaada haddaad maqasho waa baryaduu nabigu yuri sal lla alay slam. Adducaau huwa alcibaada. Baryada unbaaba cibaado ah. Cibaadana yaa lahaa? Allah, soo maa? Inaad marka addoon u leexiso ama meyd dhintay ama wadaadaan kula joogin ood meelaha meelu jiraba aadan garanayn, waa lugooye, waana gaalnimo waaye. Masaladaasi masale daahsaaran yahay ma aha, waa shirki iyo xaqii rabbigaa lahaayood cid kale siisay, waana gaalnimo, diintaa looga baxayaa. Ilaahay keligii baa la baryaa tabaaraka wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu ina yidhi ibarya, waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iska kibriya jahannamay gelayaan.
Ku baryada Ilaahay cid la wadaajiyana iyagana jahannamay gelayaan. Baryada Ilaahay keligii baa iska leh. Sheekh hebel waxa maayo. Ya nabigeena Maxamed sal alla alay slam soo laguma dhihin qul laa amliku linafsii, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Nebi Maxamed oo dadka waxaad ku tidhaahdaa anugu dhibna ma hayo, dheefna ma hayo. Ilaahay aada, Ilahay baa dhib iyo dheef haye. Yaa lagu dhahayaa? Nabigeena Maxamed sal alla alay slam. Ya oo ninka Nebi Maxamed ka awood badan ee soo baxay kee waay? Ya wadaadka anteenada intaa leeg la soo baxay. Bini aadamka inuu caqliga xidho maaha moogta. Oo idinka arkay Qur-aanka Kariimka inta badan caqligeennuu la hadlaa. War bal caqliga baraarujiya, war bal u fiirsada, war bal fikira. Hadduu bini aadamku caqligiisa uusan qufulinoo si fiican u fiiriyo waxyaalaha qaarkood, marar badan caqligiisa wuxuu barayaa inaysan waxaan saxsanayn. Waa waxaa la yidhahda aladila alcaqliya oo Qur-aanka aada ugu badan, soo maa? Marka wadaadkan dhintay muxuu aniga igu biirinaya? Isagii baa waxba qabsan waaya. Hadduu khayr lahaana Ilaahay agtiisu la tegay, hadduu shar lahaana isagay u taallaa, laakiin aniga waxba igu biirin maayo. Allahu aclam.
Su-aashan ugu dambaysa insha Allah waxay noqonaysaa, wuxuu ina weydiiyey walaalkeen, haddii ruux yidhaahdo Nabi Moxamed siyaasi buu ahaa, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Siyaasi maxaa la yidhahdaa? Siyaasi macnaha hadda aan u naqaano Nebi Maxamed ma ahayn sal alla alay slam. Siyaasiga hadda aan naqaano waa beenaale, soo maa? Siyaasiga hadda aan naqaano inta badan in yaroo Ilahay u naxariistay mooye waa beenaale turfatooro ah oo xoolaha bannaysta oo laaluushka qaata, ya oo dadka dhaca oo khayaano sameeya oo xariifa waay. Siyaasiga noocaas oo kale ah Nebi Maxamed ma ahayn sal alla alay slam. Haddii macnaha laga wado Nebi Maxamed sal alla alay wasalam siyaasadda iyo hoggaanka ma qaban jiray haddii laga wadana, jawaabtu ahaa. Maxaa yeelay dowladdii nebigu dhisay sal alla alay wasalam yaa u sarreeyey? Ya isagaa u sarreeyey nebigu sal alla alay wasalam. Siyaasaadka uu kula dhaqmayey gaalada iyo dowladihii kale soo siyaasad ma ahayn? Soo diintu ma jadejin? Waxa la yidhaha siyaasa sharciya. Siyaasa sharciyaa jirta, siyaasaddu diintay ka mid tahay. Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa diinta in adduunyada lagu maamulo. Ta noocaas oo kale marka Nebi Maxamed uu ahaa sal alla alay wasalam, ceebna ma ahee waa ama waa qeyb diinteenna ka mid a. Diintoo dhanna nebigaa matalayay sal alla alay wasalam. Saan horey ba idinku sheegayna, diinta iyo adduunyadu ma kala saarnayn, ma kala saarnayn. Xukunka iyo kursiga iyo siyaasadda iyo cibaadada iyo diintu ma kala saarnayn. Ya hal meel baa inoo matali jirtay. Sidaas daraaddeed macno khaldan oo kii hore haddii laga wadana Nebi Maxamed sal alla alay slam ma ahayn. Macnaha loo yaqaano siyaasa sharciya oo ummadda in masaalixdeeda si saxa loo hogaamiyo, diintana lagu hogaamiyo haddii laga wadana, Nebi Maxamed wuu ahaa sala allahu alayh waalihi wasalam. Ammaanna way markaasi, cayb maaha. Wallahu aclam.